Haddii qof ceebtiisa aad qariso, adigana maalinta qiyaame Ilaahay tabaaraka wa tacaala ceebtaada ayuu qarinayaa. Xadiidkii Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaana arrinkaa caddeeyey. Bal qisadan ila dhagaysta, dhagihiinan i amaahiya. Qof kasto majliskan fadhiyo si fiican ha ii dhagaysto, warkayga si fiican ha u dhagaysto. Haddii aad ka mid tahay dadka siraha qarya, dadka kale sirahooda qofka qarya haddaad ka mid tahay, waxaan ku leeyahay bishaarayso. Qisadda waxay leedahay, waxaa jiray nin imaam ah oo masjid buu imaam ka ahaa. Ninkan imaamka ah 3 habeen oo ku xigta ayuu Nebi Muxamed riyo ku arkay sala allahu calayhi wasalam. Saddexda habeenna waxaa lagu dhahaa, nebiga wuxuu ku dhahayaa fulaan u tag, kadib waxaad ku dhahdaa ahlu janna, jannada aniga ayaa jannada ila gelaysa ku dheh. Nebiga waa iga tagaa markaas kadibna. Saddexda habeenuu nebigu igu yidhi igu soo noqnoqonayay, intaa baa la ii sheegayay. Anigoo yaaban ayaa waxaa raadiyey buu yidhi ninkii imaamka ahaa, ninkii la igu yidhi u tag oo riyadan u sheeg baa la igu yidhi inuu nebiga iyo isaga ay jannada isla galayaan. Waxaad qiyaastaa haddii lagu dhaho Nebi Muxamed baad jannada la gelaysaa, bal qiyaas farxaddaada intee gaaraysaa, intee farxi kartaa, bal qiyaas. Akhiiran ninkii imaamka ahaa ninkii way is arkeen. Kadibna wuxuu ku yidhi arrinkaas baan kuu wadaa, bashaarada weyn. Ninkii baa rumaysan waayey. Markaasuu yidhi waxa aad sheegaysid maxay tahay? Bashaarada aad sheegaysidna maxay tahay buu ku yidhi. Markaasuu yidhi warka aan kuu sheegayo war ciyaara ma ahan. Nebi Maxamed baa rayo igu yimid 3 habeen oo isku xigta, wax kalena la iima sheegin. Waxaa la igu yidhi ninkaasi u tag, waxaadna u sheegtaa isaga iyo aniga in aan jannada isla galayno. Ninkii muslimka ahaa ee loo bishaareeyey wuu ooyey, ilantii baa soo dhaaftay. Maxaa yeelay waa loo bishaareeyey, Nebi Maxamed baa looga bishaareeyey calayhi salaatu wasalaam. Nabiga wuxuu yidhi man ra'aanii fil manaami, ciddii rayo igu aragta si dhab ahaanba ii aragtay, maxaa yeelay shayddaanka aniga iskuma kay ekaysiiyo buu nebigu yidhi. Marka riyooyinka wanaagsan sida qisadan hadda aynu ka warramayno in la baahiyo oo dadka loo sheego waa muhiim weeye, si ay dadku uga cibro qaataan qisadan waxa ay ka warramaysana ay ugala baxaan. Haddaba ninkii wuxuu ku yidhi mataqaana ninkii imaamka ahaa, waxaan doonayaa sharafta iyo qiimaha maxaad ku mutaysatay bal ii sheeg, anigana waxaan doonayaa inaan ogaado sababta aad arrinkaa ku heshay. Markaasaa wuxuu yidhi dhegayso, horta aniga waxa weeyaan arrin baa jirta buu yidhi oo aniga iyo Allah naga dhaxayso, cid kalena aanan la wadaagin. Arrinkaasina ma doonayo inaan cidna u sheego, maxaa yeelay aniga iyo Allaha bay naga dhexaysaa buu yidhi. Markaasuu yidhi ii sheeg, waxaa weeye cid aad u sheegaya ma jirtee. Markaasuu yidhi gabadha aan qabo oo xaaskayga ah, u fiirso iyaa qofka sirtiisa la qariyo, qofka ceebtiisa la qariyo muhiimadda ay leedahay bay qisadu ka turjumaysaa. Markaan xaaskayga guursaday buu yidhi oo 5 bilood ila joogtay ayaa waxay ii sheegtay inay uur leedahay. Markaasaan yaabay, warde ani adiga 5 bilood keliya ayaan ka joognaa, uurkanna muxuu ahaa? Markaasaa xaaskay waxay igu dhahday alkhiyaaru laka, haddaad doontid waad i furi kartaa, waad i sii dayn kartaa.
Laakiin ha i fadeexaynin. Wax kastoo aad rabtid, xitaa haddaad wax iga codsato waan ku siin, haddaad doontidna iska kay sii daay. Laakiin waxay igu tidhi ha i fadeexayn, Ilaahay baan kugu dhaariyey. Markaasaan yidhi waan fikiray, maxaan sameeyaa? Ilaan haddii la ogaado aniga ma dhalin wiilka caloosha ku jira, haddii dadkay wada ogaadaanna waxaa lay dhahaya antee ka keentay. Markaa dadkii wax aan ugu jawaabo markaa ma jirto. Markaasaan waan fikiray buu yidhi, waxaa igu soo dhacday in aan ilmaha qaado, salaad subax masaajidka hortii aan dhigo, weliba rakacadda labaad markii la marayo oo rukuuc ugu dambeeyana la marayo, inaan albaabka masaajidka hortii dhigo, anigana rukuuc salaadda aan ka gaaro. Arrinkii baan sameeyey, waan baxay, wiilkii baa meesha dhigay. Way dhashay buu yidhi gabadhii. Wiilkii waan qaaday, meeshaan dhigay. Kadib salaaddii markii laga baxay ayaa dadkii waxay yidhaahdeen, alla wiil baa la soo tuuray, wiil yariis baa halkaa fadhiya. Markaasaa waxaan ku yidhi, haddaba aniga ii dhiiba, anigaa hadaanaysana, anigaa ilaalsanaya, ii dhiiba. Sidii baa laygu soo dhiibay wiilkii, hooyadiina waan ku soo celiyey. Gabadhiina hadda waan qabaa, way ii joogtaa, ceebteeda waan asturay. Arrinkaana aniga iyo Allah buu naga dhexeeyey. Ninkii imaamka ahaa ayaa ilanta ka soo baxday. Wuxuu yidhi, marna waan farxaa, waxaan ku farxaa aragtida aan arkay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam baan ku farxaa, marna waan ooyaa bishaarada weyn inaad adigu iga qaadatidna waan la ooyaa buu yidhi. Mar farxad bay ii tahayoo aragtida aan Nebi Moxamed 3 habeen aan arkay farxad bay ii tahay, marna waan ka oynayaa, waan ka shallaynayaayo cidda jannada looga bishaareeyay aniga maaha, waa adiga uu yidhi. Idan waa kii nabiga uu yidhi markaa, man satara musliman satara allaahu lahu yowma alqiyaama. Ciddii qof mu'min ah ceebteeda asturta, iyadana Ilaahay tabaaraka wa tacaala maalinta qiyaame ceebteedu asturi. Haddaba ninkii baa ku yidhi, wallaahi waa waxa aad jannada ku mutaysatay ayaa middaa ah. Ninkan muxuu sameeyey ayuha alaxiba? Ceebta xaaskiisa ayuu qariyey, ceebta xaaskiisa ayuu qariyey. Waa marka la leeyahay gabdhaha ha samaynina kulamaha markaa la kulmayo oo sinada lagu kulmayo, kadibna sidaa calool ku caloolgalayo gabar ama wiil, berituna ceebta oo kale ay dhici doonto. Haddii gabar aad guursato kadibna gabadhii ceebtan oo kale ku soo baxdo, waxaa lagaa doonayaa inaad u qarisid baa la doonayaa oo aadan fadeexaynin. Haddaadan fadeexayninna waxaad ogaataa inaad qiimo weyn markaa aad leedahay. Idan qisadda waxaan rajaynayaa inaad markaa ka faa'iideen. Qisadda labaad waxay tahay waa salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam qiimaha markaa uu leeyahay. Haddii deen lagaa rabo, deen haddii lagaa rabo oo aad badiso salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxaad ogaataa Ilaahay tabaaraka wa tacaala deenta waa kaa gudayaa. Haddii markaad aad u niyooto, niyadaadan ay ku jirto inuu Ilaahay kaaga gudo deenta markaa lagugu leeyahay. Deenta waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu badan qofka bani aadanka uu la walwalo. Haddaba deentaas aad la walwalaysid oo aad la adahay cid kaa guda ayaan doonayaa caawa inaan kaaga warramo. Dhagahaagay amaahi waa haddaad rabto deenta in lagaa gudo. Cidda kaa gudaysana cid kale ma aha, waa Allah tabaaraka wa tacaala ee i dhegayso, dhagahaagana iyo amaahi dhegayso, qisadaana ila dhegayso. Laba qof waa nin iyo xaaskii. Ninka ayaa deen lagu lahaa. Ninkii deenta lahaa baa qabsaday maalintii deenta lagu ballamay inuu bixiyo. Waxaa lagu yidhi xilligii deenta la bixin lahaa waa la joogaa, deyntayda isii baa lagu yidhi ninkii. Markaasuu yidhi ninkii, de anigu waan ogahay in la gaaray xilligii deenta la bixin lahaa, laakiin Waxaa weeyaan hadda waxba ma hayo. Ninkii deenta lahaabaa ku yidhi, kaa yeeli maayo, waan ku maxkamadayn, maxkamadan ku saaraya, waan ku dacwaynayaa. Ninkii qaadiga ahaabaa uu ku dacweeyey. Ninkii baa loo yeedhay, waxaa lagu yidhi deenta bixi. Markaasuu yidhi ninkii, ma hayo waxba. Markaasaa lagu yidhi de waa lagu xiraya, waa lagu xukumayaa. Markaasuu yidhi ninkii deenta laga rabay, caawa oo keliya ha la isiiyo, caawa oo keliya haddaad isiisaan, insha Allah berit haddii Alla yidhahdo deenta waan keenayaa. Markaasaa lagu yidhi, haddaad naga cararta ka waran? Haddii caawa lagu siiyo soo carari maysid, ileen deentii baa lagaa rabaa, waa cararaysaa baa lagu yidhi. Kadibna ninkii baa yidhi, may, carari maaye, caawa oo keliya ha la isiiyo. Intay yaabeen ayaa waxay ku yidhaahdeen, haddii aan caawa ku siino waa ku fasaxi karnaa, laakiin in aad soo noqonayso maxaa caddaynaya? In aad noo soo laabanayso caddeyn noo sheegna sii. Markaasuu ninkii arrin ay la yaabeen uu ka yaabay ninkii qaadiga ahaa iyo ninkii deenta lahaa buu ku dhawaaqay. Markaasuu yidhi, haddii aan soo laaban waayo berita, ummadda Nebi Muxamedba ka mid ma ihi buu dhahay. Haddii aan beriba soo laaban waayo, ummadda Nebi Muxamedna ka mid ma ihi, Nebi Muxamed ummaddiisa ma ihi buu yidhi. Yacni wuxuu ka wadaa islaamba ma ihi. Markaasaa lagu yidhi, waayahay bah. Ninkii waa la soo fasaxay. Ninkan Ilaahay wuxuu ku arsaaqay xaas wanaagsan. Xaaska wanaagsan muhiimadda ay leedahay bal eeg. Markii ninkii gurigii uu soo galay, xaaskii uu qabay bay aragtay, waxay ku tiri, maxaad u murugsan tahay? Waad murugsan tahay. Markaasuu dee u sheegay in deentii laga rabo berita, uu ballanna soo qaaday haddii berita uu deenta keeni waayo inuusan ka mid ahayn ummadda Nebi Moxamed. Xaaskiisa waxay ku tiri, balkaali, waxaan samaynaynaa caawa nebigaan ku salinaynaa calayhi salaatu wasalaam. Caawa oo dhan ma basaaxanaynaba, nebigaan ku salinaynaa. Markaan nebiga salligiisa wadno caawa oo dhan, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa naga gudaya. Ninkii iyo xaaskiisa way wada fadhiisteen. Laba salli bay soo qaateen, midna xaaskiisa ku fadhiisatay, midna isaga ayaa ku fadhiistay. Kadib waxay bilaabeen inay nabiga ku sallinayaan calayhi salaatu wasalaam, allaahumma salli calaa Muxammadin wa calaa aali Muxammadin kamaa sallayta calaa Ibraahiim wa calaa aali Ibraahiim innaka xamiidun majiid. Ilaa uu waagii ka barinayay oo salaaddii subax laga gaaray bay wadeen. Kadib waxaa dhacday habeenkii, isla habeenka ayaa ninkii qaadiga ahaa oo maxkamadda joogay baa riyooday. Wuxuu ku riyooday Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Ninkii deenta lahaa isagana waa riyooday, nebiguu ku riyooday. Ninkii qaadiga ahaa baa lagu yidhi, waad ku maxsan tahay maadaama ninka aad fursad siisay, adigaa laguu keenay, waxaana lagugu keenay inaad xukuntid, laakiin fasaxitaanka aad fasaxday iyo fursadda aad siisay waa ku mahadsan tahay baa lagu yidhi. Ninkii deenta lahaabaa isagana lagu yidhi, adigana waad ku maxsan tahay maadaama ninka aad u ogolaatay in la fasaxo oo fursad labaadna la siiyo. Labadii nin iyagoo faraxsan bay waagii soo kaceen. Ninkii qaadiga ahaa baa go'aansaday inuu ninkaa deenta lagu leeyay inuu isaga ka bixinayo. Ninkii deenta lahaa isagana wuxuu go'aansaday ninkanuu deenta ka rabo inuu u cafiyo. Bal u fiirsoya, ninkii deenta laga rabay nin kalaa loo soo diray oo lacagtii laga rabay baa loo keenay. Waxaa lagu yidhi, lacagta adigaa le qaado. Waa ku farxay, isagoo faraxsan buu maxkamadda aaday. Markaa ilaan waxaa lagu ballamay haddii uu waaga baryo inuu soo laabto maxkamadda uu yimaado. Maxkamadda waxaa jooga ninkii qaadiga ahaa oo faraxsan oo doonaya ninkan deenta laga rabo inuu ka bixiyo isaga. Ninkii deenta lahaana isagana wuxuu go'aansaday intuu waddada soo marayay socodkiisa, wuxuu leeyahay nimankaa maxkamadda tagto ninka iska cafi, maadaama Nebi Maxamed aad aragtay calayhi salaatu wasalaam. Kadibna markii maxkamadda iskugu yimid, ninkii deenta lahaa lagu lahaa baa yidhi, waatana deentii. Ninkii qaadiga ahaa baa yidhi, may, adiga iska hayso hantidaada, anigaa kaa bixinaya deenta. Ninkii deenta lahaa baa soo galay, markaasuu yidhi isagana ninkan waxba uma haysa, waan afiyey. Qaadigii lacagtii uu hayay ninkii waa la siiyey.
Ninkii kale deenta lahaa isagana lacag kaluu siiyey ninkii. Intan maxay ku heleen? Salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sirta salliga nebiga ku jirtay ka mid tahay. Idan ciddii markaa salliga nebiga badinayso, waa kii nebigii uu ku yidhi saxaabigii, yaa rasuul Allah, waan tasbiixsadaa, waan adkaarsadaa, qaarna waxaan ka dhigaa salligaaga. Markaasuu yidhi way fiican tahay. Waa kii markii dambe uu soo waday uu yidhi dikriga oo dhab waxaan ka dhigaya salliga. Idan nebigu wuxuu ku yidhi haddaad salligayga ka dhigtay hamigaagii murugtaada waa lagaaga filanaya, murug arki maysid. Idan waxay tusinaysaa sirta nebiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay salliga nebiga. Idan aan ku dadaalno labada qiso, waxaan rajaynayaa inaad markaa ka faa'iideen oo wax weyn aad kala baxdeen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.